Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal idin ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka subaxa warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan haddii abaa awoodda la raali ka noqdana waxaa ka mid noqonaya munaasabad lagu abaalmarinayay kooxda ku guuleysatay koobka ee kubadda cagta Hirshabeelle oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo saxiixay xeerka doorashooyinka dadban ee dalka. Munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday baratay Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan oo lagu wareejiya agab loogu talagalay ka hortagga ayaxa. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan dowladda Beljimka oo qabatay rag isku dayayay inay gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegeysateen dhegeystayaal warkii oo kooban, iminkana waxaad kusoo dhawaataan isagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay munaasabad lagu abaalmarinayay kooxda ku guuleysatay koobka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Sida warbixinta warkan Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Nuure Maxamed Macalin.
Xaflad lagu abaalmarinayay kooxda ku guuleysatay ciyaaraha tartanka kubadda cagta maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta lagu qabtay magaalada tani Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Tartankan oo ay qayb ka ahaayeen ilaa iyo lix koox ayay Sahan Express noqotay kooxda ku guuleysatay koobkana maanta lagu doonsiiyey. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye, Senator Professor Dufle, wasiiro ka tirsan dowladda iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha kubadda cagta Hirshabelle iyo wasiirka ciyaaraha Hirshabelle, iyaga oo xusay heerarka kala duwan oo uu soo maray xiriirka kubadda cagta.
Soo maray isboortiga ee Hirshabeelle, hadday noqoto heer degmo iyo heer gobol, hadday noqoto mataqaanaa heer Hirshabeelle, waxaad dareemi kartiin marxaladaha kala duwanaa ee lasoo maray. Hirshabeelle maanta waxay taagan tahay meel aada u qiimo badan. Waxaad dareemi kartiin wasiir Khadiija intay wasiiradda ay ahayd ay haysay waxyaabo badan ay qabatay.
Inaan halkan ka xuso naadiga Sun Express nasiib u yeelatay inay ku guulaysato oo ay championska Hirshabeelle ay noqdaan. Mahaddaas Ilaahay mahadiis waaye in hawshaas oo dhan ay noo qabsanto.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda maareynta musiibooyinka Khadiija Maxamed Diiriye, Senator Dufle iyo guddoomiyaha Hirshabelle.
Taasaana keentay inaan ka soo muuqanno 32 sano meelihii aan kasoo muuqan jirnay ka hor. Waa idinku gacansiinaa, waa idinku faraxsanahay. Isboortiga Hirshabeelle ha guulaysto, guud ahaan Hirshabeelle ha israacdo, ha dhisnaato, horumarna ha gaarto.
Waxaan u rajaynayaa guul weyn oo weyn. Waxaan rabaa hambali bogaadin gaara inuu jeediyo kooxdii ku guulaysatay horyaalka Premier League oo maxaa to gobolka Shabeelle, maxaa to dowlad goboleedka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa dhici karta guushaas ay soo hoyaan gobolkii uu soo hoyaan maane qaadamaa gobolka Banaadir hadday guul lacal meeshaas ka keenaan. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Wasiiradduna inta ay joogtay run ahaantii inta ay qaban kartay, awoodi kartay, way dadaashay, waana uga mahad celinaynaa. Kuwa hadda joogana waxaan ka rajaynaynaa meesha ay joogin iyo meel kasii fiican inay gaarsiiyaan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey Khamiistii in laga hortago iibinta ama uraridda Soomaaliya ee walxaha qarxa, iyadoo ay jirto khatar weyn, waxaana loo isticmaali karaa soo saaridda aaladaha inta badan dilaaga ah ee sii kordhinaya ee loo adeegsado weerarada. Waxaa sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya loogu baaqay inay sii wado la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee markaasi ee waxyaabaha qarxiya qaranka, oo markaasi aqraarkan oo lagu ansixiyey 13-0 oo ay u codeeyeen Ruushka iyo Shiinaha. Wuxuu mar kale xaqiijiyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, wuxuuna mamnuucayaa dib u iibinta ama wareejinta wixii hub ah ama qalab militari ah ee laga iibiyo ama la bixiyo markaasi si gacanta loogu geysto horumarinta ciidamada amniga ee qaranka Soomaaliya. Golaha ayaa cambaareeyey weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan Soomaaliya iyo meelo ka baxsan, iyagoo sheegay in markaasi ay sii wadayso inay khatar weyn ama kooxda ay sii wadayso khatar weyn oo ay ku hayso nabadda iyo amniga xasiloonida Soomaaliya ee gobolka, gaar ahaana adeegsiga walxaha qarxa ee macmalka ah. Waxaana sidoo kale ay muujisay walaac weyn joogitaanka kooxda xiriirka la leh kooxda Daacish ee Soomaaliya. Munaasabad si heersaraha loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalin jebinayeen arday ayna ka qayb galeen culimaadudiin iyo aqoon-yahanno ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkana.
Munaasabadda ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe ayaa waxay ka dhacday xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Munaasabadan oo ka dhacday gudaha Madrasatul Amiin ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, dhalinyaro, culimaaudiin iyo sidoo kale ardaydii dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe, kuwaasi oo isugu jiray gabdho iyo wiilal. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah culimaaudiinkii kasoo qayb galay, waxaana ay u hambaliyeeyeen dhammaanba ardaydii dhammaystay Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaana ay kula dardaarmeen ardaydaasi dhammaysatay Qur'aanka Kariimka inay ku dadaalaan Qur'aanka ay barteen.
Leeyahay macallinkii, maamulkii, waalidiinta iyo ardada barnaamijkan isku aadisay ee saan u habaysa, waxaan leeyahay khayr Alla idinka siiyo. Waxaa meesha iga muuqdo dadaal iyo juhdi aad u tiro badan oo ay wada galeen macallinka, waalidka iyo ardaygaba ayaa halkan iiga muuqdo. Waxay ku dadaaleen in ay bartaan kalaamullah oo ah waxa adduunka yaal waxa ugu qaalisan. Runtiina waxaa la soo ogaaday qof walbaba qofka kale intuu Qur-aanka ka badsado, suu nabigu noo sheegay, inuu ka khayr badan yahay adduun iyo aakhiraba. Aniga waxaan ahay macallin iskuul, waxaanu caddayn karaa ardayga Qur'aanka soo bartay ee si fiican wax u soo fahmay ayaa maadooyinka kale ee maadigaana wax ka fahmi karaba.
Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan wada qabsanno. Wactasimuu bixablillaahi jamiica. Inaan kitaabka Ilaahay wada qabsanno, aan sara marinno, gudaafadda ka sara marinno, iskuulka ka sara marinno, dadka caynaya aan ka hor tagno oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa foolxumaynayo. Fiiri, macallimiin baa loo samaystay dhahaayo hadduu Ilaah kuu diidin inay xumaan ku sameeyeen madrasadii dhexdiisii. Hay'adaa loo samaystay lacag ku qaato oo dhahaayo waxaasi waxaasuu macallin sameeyey, gabar 8 jir ahaa lagu sameeyey, waxaas lagu sameeyey. Ma ka suurto gashaa macallinkii aabbaha ahaa ee gabadhaas soo barbaariyey oo 8da jirka ah inuu gurigiisii dib ugu soo laabto? Suurtagal ma tahay? Ogaada arrinkaas intuu qodan yahay, intuu gadaal jiro. Waxyaabahaasoo dhan maxaa looga hadlayaa? In kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu diigo, dugsiyadana lagu dumiyo, iskuulladana lagu saramariyo. Annaguna waxaan leenahay idinka yeeli mahayno, muutuu biqaydikum, yacni caradiinna ku dhinta baan leenahay. Idinkama yeelayna insha Allahu tacaala, waa saramarinaynaa. Macallimiintuna waa ceebka saliim. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu Ilaahay baray ayayna barayaan ardada iyo ummadda ay barayaan.
Bisinka Rabbi baan ku bilaabayaa, qoomka iyow dhegaysta. Qormadayda tacaliinta baan farayaa, qoomka iyow dhegaysta. Qur'aanka Alla baan qiimo ku gaaraynaa, qoomka iyow dhegaysta. Dadka kii wax qoraayay iyo kii qaafba aan qorayn kala qaayo badnaa. Nin Qur'aanka yaqaan iyo kii qaafba aan aqoon kala qiimo badnaa. Nin Qur'aanka xafide iyo kii nin Qur'aanka xafide iyo kan qaybi waayey kala qaayo fogaa. Qofkii diinta bartay iyo qof aan qowlba ka raacan kala qaayo badnaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha Madrasatul Amiin, Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, waxaana uu ka warbixiyey xilligii la aasaasay Madrasatul Amiin iyo sidoo kale ardaydii ka aflaxday intii ay dhisnada madrasada.
Kadib ikhwaani, madarasada Madrasatul Amiin taxfiid alqur'aan alkariim watarbiyat alislaamiyati waxaa la asaasay 2006dii ayaa la asaasay, waxaana ka soo qalin jibiyey dufcado Dufcadaana waa dufcadii 15aad. Alxamdulilah, maantaas Allay u sugnaatay. Intaa kadib, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa akhriya ee kitaabka Ilaahay, ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi, kuwa kitaabka Ilaahay akhriya, salaada ooga, bixiya wixii Ilaahay uu ku irsaaqay, siran wacalaaniyatan u bixiya, siran wacalaaniyatan u bixiya, kuwaasi waxay rajaynayaan tijaaratan lan tabuur. Waa ganacsi aanan go'aynin, aanan khasaaraynin. Tijaaratan lan tabuur ayaa Alle subxaanahu wa tacaala uu ku maaragtaa masale. Ganacsiyada maanta inay khasaaraan waa la filaya, in la faa'iideena waa la filayaa, laakiin midaan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay tijaaratan lan tabuur. Alle subxaanahu wa tacaala ha inaga mid kuwa sifada uu ku tilmaamay. Ikhwaani, marka waalidiintii waxaan ku dardarmayaa iyo dhammaan macallimiinta codkayga inta maqlaysa dhan in ilmaha aad xoogga looga saaro, ay isla socdaan waalidiinta iyo macallimiinta iyo dhammaan ardada ay isla socdaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixay heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka dadban, kaasoo golaha markaasi shacabka iyo aqalka sare ay si wada jira u ansixiyeen 26-kii Sebteembar sannada 2020. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in markaasi saxiixa heshiiskan uu caddeyn buuxa u yahay sida ay uga go-an tahay maamulka uu hogaaminayo sidii loo ambaqaadi lahaa hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo qabsoomidda doorasho saldhiggeedu yahay heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee 17-kii Sebteembar 2020.
Dalkeennu iyo dowladnimadeennu waa hana qaadaysaa, waana istaagaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan soo marnay oo aan la iloobin sababta keentay iyo waxa kalifay in Soomaaliya tartanka caalamka hadda meeshaan joogno isma ammaanayno, wax xunna iska sheegi mayno, laakiin tartanka adduunka socda oo lagu tartamaayo dowlad wanaag, oo lagu tartamaayo ciidan iyo awood, oo lagu tartamaayo ciidan cir, ciidanka badda, imisa frigate ama warships noo yaalla oo baddeena hoganaya, intee taangiye haysanaa, waa lagu tartamaa. Ciidankaaga cududiis intee la egyahay, dowladnimadaadu see tahay, nadaafadeedu see tahay, dowlad wanaaggeedu see tahay, musuq maasuqu see ka yahay, ma dad fawdo ah oo aan waxba xeerinaynin oo wax alla waxay arkaan xaaqaaya miyaa, mise dad nidaamka iyo sharciga u hoggaansan oo iimaan leh oo islaan ah oo sida caalamka u dhaqmaayo oo ka fog musuq maasuq? Dalkeennu sidee yahay waxbarashadiisa tartanka caalamka marka la fiiriyo, caafimaadka dadkiisu see yahay ama reer miyigiisu see yahay? Waxaasoo dhan idinkaa yaqaana, xisaabtaas ku dara meeshaan caalamka aan kaga jirno iyo waxa keenay meesha aan caalamka kaga jirno sababteeda. Waxa weeye marka waxbaan ka baranaynaa intaas. Waxaan ka baranaynaa waxay tahay dowlad wanaag inay tahay musuq maasuqa oo noocyadiisa badan in laga fogaado, hadduu yahay eex, hadduu yahay dhac hanti aadan lahayn inaad qaadato, hadday tahay cadaalad darro inaad ka fogaato.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu ahaa, islamarkaana ka hadlayay heshiiskii uu saxiixay ee markaasi doorashooyinka dadban. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu wareejiyey agab loogu talagalay ka hortagga ayaxa, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Xubno ka socda Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa qalab loogu talagalay in lagula dagaalamo anyax waxa ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Munaasabadda lagu wareejinayo qalabkan waxaa ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda Abuukar Cabdulaahi Sheekh Maadey, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socotay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xubnaha ka socday Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in qalabkan maanta ay soo gaarsiiyeen gobolka Hiiraan lagu talagalay degmooyinka kale ah Matabaan, Maxaas, Jalalaqsi iyo degmada Beledweyn, iyadoo sidoo kale qalabkan oo kale diyaarad sidee ay maanta ka degtay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa maaliyadda Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay inay agabyo kale ay soo gaarsiin doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Cilmi Waasuga, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo gaarno magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan u nimid, ujeedka safarkeen wuxuu ahaa inaan ka jawaabno codsi ka yimid maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo nagu soo booqday xarunteena dhexe ee magaalada Muqdisho, taasoo ku aadaneyd dhibaatooyinka maalmahan ugu dambeeyey haystay gobolka Hiiraan oo saameynta ayaxa. Waxaan ka jawaabnay marka qaybtii koowaad ugu horeysay si deg deg ah in loo soo gaarsiiyo degmooyinka gobolka Hiiraan agab loogu talagalay in lagula dagaalo ayaxa, sida degmada Jalalaqsi, Buulo Burto, Maxaas, Beledweyne iyo Matabaan. Maanta ayay ka degtay alaabtii loogu talagalay degmada Buuloburte, iyadoo la gaarsiiyey maamulka degmada Buuloburte. Inta kalena waxaan keennay shalay iyo doraad degmada Beledweyne. Waxaan maanta ku wareejinaynaa marka guddoomiyaha gobolka Hiiraan si uu gaarsiiyo meelaha kale dhaanta ka timid degmooyinka kale ee gobolka. Alaabtan keenna waxaa ka mid ah one package oo qofka waxa buufinayo hal xabo qalab dhammaystiran, sida dareeskii, gloveski gacmaha lagu xiranayay, haantii qofka qaadanayay wax buufinayay, suntii oo loogu talagalay iyo kabihii uu qofka xiran lahaa. Waxaan rajaynaynaa in qaybtii ugu horreysay ay noqoto. Waxaan rajaynaynaa qaybo kale iyo habab kale. Ayaxa sidaa la socotaan saddex qayboodoo lagula dagaalaa. Ugu horeyn in qalabka loo isticmaalo dadka buufinayo iyo daawadii, iyo in gawaari lagu buufiyo iyo diyaarad. Marka nabadgelyada iyo xaaladda waddanka ka jirta awgeed diyaaradihii qaybo ka mid ah koonfurta ma soo gaari karaan. Waxaan ku dadaalnay marka qaybta koowaad oo ah buufintii oo dadkii loo tababaray inay qalabkii loo keeno.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ugu mahadceliyey Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya qalabkan lagula talagalay in lagula dagaalamo anyax oo ay maanta soo gaarsiiyeen magaalada Beledweyne.
Sida uu sheegay agaasimaha maamulkii maaliyadda dowladda federaal, wasaaradda beeraha federaalka, waxaan tegey Muqdisho, wasaaradda waan tegey, howlahan iyo howlo kaleba waan ka wada hadalnay, cabashadooda iyo baahidoodana waa gudbinay. Waxna waa inay soo gaareen, waxna waa inoo laaban yihiin. Runtii way dadaashay wasaaraddu, dadaal badanay samaysay, ama ha noqoto mashruucii fatahaadda ama ha noqoto kan hadda aan maanta gacanta ku hayne ayaxa. Way dadaaleen, laakiin faan nooli fari kama qodno, weli naguma filna. In mar labaad dadaal dheeriyaho iyo mar saddexaad dadaal dheeriyahoo kale aada gashaanna waa idinka codsanaynaa.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan, saaxiibayaal, warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibaddana haddii aynu eegno, ugu yaraan 74 tahriibayaal ah ayaa geeriyooday kadib markii doonta ay la socdeen oo ciladii ku timid ay ku degtay xeebaha dalka Liibiya, sida ay Qaramada Midoobey sheegtay. Hay-adda socdaalka adduunka ee loo soo gaabiyo IOM ayaa sheegtay in shaqalaha gurmadka ay ku guuleysteen ay soo badbaadiyaan 47 qof oo la socday doonta qallibantay. Liibiya ayaa inta badan ah marinka tahriibayaasha ka soo cararay dalal badan oo Afrika Ah markaasi, kuwaasoo doonaya inay gaaraan wadamada qaaradda Yurub, waxaana dadkaasi ee badda Mediterranean-ka ay kala kulmaan dhibaatooyin badan. IOM waxa ay sheegtay in ugu yaraan 900 oo qof ay dooni kula degeen sanadkan, iyagoo markaasi 11,000 oo kale laga celiyey gudaha waddanka Libiya, halkaasoo ay sheegtay inay kala kulmaan xarig iyo xadgudubyo kale. Maalintii Arbacada aheyd, shan tahriibayaal ah ayaa ku dhintay halka 100 kalena la badbaadiyey kadib markii doonta ay la socdeen ay kula degtay xeebaha dalka Libiya, meel aan ka fogeyn jasiiradda Talyaaniga ee lagu magacaabo Lampedusa. Muhaajiriintan ayaa sidoo kale dhintay iyagoo isku dayayay in ay gaaraan jasiiradda Canary ee dalka Spain, kuwaas oo markaasi ka degtay galbeedka qaaradda, waa ka tegay galbeedka qaaradda Afrika. 140 ka mid ah ayaa bishii lasoo dhaafay ku qaraqmay xeebta Senegal markii doonta ay la socdeen markaasi dabqabsaday islamarkaana ay degtay. Ugu dambeyntiina, dowladda Beljimka ayaa ceerisay shan qof oo u dhashay dalka Denmark, kuwaasi oo aaminsan fikirka midagta fog Islaamka, islamarkaana waxaa laga mamnuucay muddo sanad ah qorshaha ay doonayeen inay ku gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Falkan ayay markaasi doonayeen inay ka sameeyaan magaalada Brussels, gaar ahaan deegaan ay ku badan yihiin dadka Muslimiinta ah. Xogayaha arrimaha gudaha dalka Belgium, Samari Mahdi, ayaa raggan ku tilmaamay inay halis ku yihiin nidaamka iyo kala dambeynta waddanka Beljimka. Sida ay markaasi shanta nin ku Xuseen bog barta Facebook ay ku leeyihiin, waxay xiriir la leeyihiin siyaasiga midigta fog ee u dhashay dalka Denmark, kaasi oo lagu magacaabo Rasmus Paludan. Paludan ayaa qudhiisu markaasi laga ceeriyey dalka Faransiiska Arbacadii kadib markii uu muujiyey inuu doonayo in kitaabka Qur-aanka Kariimka uu gubo ama uu ku gubo magaalada Baariis ee xarunta waddankaasi. Horaantii sanadkan ayaa siyaasigani xabsi la dhigay muddo bilooyin ah dalkaasi Denmark kadib markii lagu eedeeyey inuu u gafay Islaamka, islamarkaana uu muuqaalo ka dhan Islaamka uu soo dhigay baraha ee bulshada oo xisbigiisu ku leeyahay internetka. Xogayaha arrimaha gudaha ee dalka Beljamka, Samari Mahdi, ayaa qudhiisu ah wiil uu dhalay nin Ciraaqi ah oo markaasi qaxooti ahaa, waxaana uu markaasi soo dhoweeyey xarigga raggan iyo in dalka laga ceeriyo. Warkii subaxnimo oad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, saaxiibayaal, intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkankiisi xiga, waxaynu idin leenahay sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.